Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland ayaa daafuray tababar ku saabsan garaadka macmalka ah, artificial intelligence, oo adeegsigeeda adduunka u guuray. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa xarunta hal abuurka iyo teknolojiyadda ee Somaliland oo ay hindistay Wasaaradda Isgaadhsiintu ayaa waxaa lagu tababari doonaa 160 arday oo ka socda jaamacadaha dalka si ay waddanka ugu soo kordhiyaan hal abuuro kala duwan oo la xidhiidha garaadka macmalka ah. Tababarkani ayaa la xidhiidha qodobadii ka soo baxay shirweynihii ICT-ga ee dhacay sanadkii 2024-kii, kaasi oo ahaa in cududda dhalinyarada Somaliland la dhiso laguna qalabeeyo teknolojiyadda casriga ah si ay ula jaan qaadaan adduunka uguna sameeyaan shaqo abuur aan ku koobnayn Somaliland. Tababarkani ayaa waxaa ka kaashanaya Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale xafiiska maalgashiga ee Taiwan. Ugu horeyn waxaa tababarkani iyo hamidiisa ka waramay agaasimaha waaxda hal abuurka iyo casriyeynta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyad sare ka socday jaamacadda Frantz Fanon. Waxa ayna ka warameen tababarkan iyo ahmiyadda u yeelan doono ardayda.
Sida ka wada warqabtaan ama baraha bulshada ama ardaydan lamidi ay hore uga barteenba, waxaa halkan lagu dhigaa koorsooyin tayadooda aada u sarreyso, iyadoo laga dhisayo dhammaan muwaadiniinta ama shacabka Somaliland dhan kastoo yihiinba. Haddaynu si gaara u eegno koorsooyinka aynu imika qaadanayno oo artificial intelligence ka mid yahay, isaga laftirkiisu waxaa sanadkii dhowaa 2024 shirweynihii la qabtay bishii sideedaad oo qodobadii ka soo baxay ahaa ayaa waxaa la go'aansaday in la tababaro 200 oo arday oo dhallinyarada Somaliland ka mid ah, fursad in loo siiyo inay bartaan tiknolojiyadda casriga. Markaynu leenahay tiknolojiyadda casriga, tiknolojiyaddu markeedu hore casri tahay, laakiin mar walba waxaa jira qodobo ama ciwaano trending ah oo soconaya oo aada loo xiiseynayo oo bulshaduna u guureyso. Waxyaabaha inagu aadka uga isticmaalo artificial intelligence waxaa ka mid ah ChatGPT oo cid walba isticmaasho, nolosha meel walba loo isticmaalo. Halkanna waxaynu joognaa markaa inaynu inagu takhasus gaara ku yeelataan oo hal abuur la timaadaan marka artificial intelligence la xidhiidha, sidii dad idinka horreeyeyba ay hal abuur ula yimaadeen, sida software developerska ama inay businessyo ku sameeyaan ama technolojiyad cusub aasaasaan. Waa inaad ku raadisaan xal ka mid a xalalka loo baahan yahay inaynu gaadhno, haddaynu noqono ta waddanka, haddaynu noqono ta waxbarasho ahaan, ta caafimaad ahaan, ta agriculture ahaan iyo sectorska kala duwan ee nolosheena inaad ku apply garaysaan idinkoo uga faa'iidaysanaya. Markaa fursaddan waa idin soo dhaweynayaa, aad baan idinku soo dhaweynaynaa xarunta halabuurka ee Somaliland. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Waxaan idiin rajeynayaa inaad noqotaan kuwo ka faa'iidaysta tacabkaa la idin gelinayo iyo dadaalkaa ay noo sameynayaan xaruntan iyo wasaaradda guud, wasaaradda IC, wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waan la socday anigu iyo ilaa markii la bilaabay halkan, ilaa bilowgeedii hore waan la socday. Markaa dee intaa ay wadeen arday badan iyo tacab badan iyo dadaal badan baa ka muuqda. Markaa haddaanu nahay jaamacadda Frantz Fanon, waan idin hambalyeynaynaa, waan idinku bogaadinaynaa dadaalka. Halkaa kasii laba jibaara, halkaa kasii kordhiya. Ardaydana waxaan kula dardaarmanaa, maanta ICT-ga ama teknolojiyaddu sector kasta oo nolosheena ka mida maanta muhiim bay u tahay. Adduunkana way isbedelaysaa oo waa cilmiyadan la barto waa ka ugu isbeddelka badan leh. Muhiimna way u tahayo, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto agriculture, hadday noqoto nidaamka dowladnimo, whatever. Maanta in aqoon aada lahaato computer oo basic ah waa laga maarmaan.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland. Waxa uuna bogaadiyey xarunta hal abuurka ee Wasaaradda Isgaadhsiintu ay hirgelisay. Waxa uuna sheegay in wasaarad ahaan ay kor u qaadi doonaan garaadka aqoonta ee la xidhiidha teknolojiyadda bulshada Somaliland.
Dhalinyarta programkan ka qayb qaadanaysa ee loogu talagalay inay muddada kooban waxa weeyaan hawshan galaan ee lagu baro, ay bartaan artificial intelligence iyo office administration. Runtii dee kelmado badan baa halkan laga yidhi, laakiin waxaan anigu aada idinkula dardaarmayaa in horta waqtigiina ka faa'iidaysan. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyaddu Mar kasta waxay ku howlan tahay sidii ay ugu qalaabayn lahayd muwaadiniinteeda, dhalinyarteeda iyo aqoon-yahankeedaba inay la jaan qaadaan adduunyada. Maanta adduunyada waxaa la isku eryanaya waxa weeyaan waa technology. Wadanba wadanku technologyga kaga horeeyo ayuu ka horumarsan yahay. Wadanba wadanku technologyga kaga horeeyo ayuu ka awood badan yahay. Fursadaha intaan leeg shalay lama helaynin. Ninka helaana nin aabihii tijaar yahay oo lacag la daba taagay buu ahaa. Laakiin maanta waxa lagu leeyahay free ku baro, aqoontii way dhowdahay. Ninka wax isbaraya maanta isagaa taagan. Oo muddadaa yar ee halkan joogtaan waxa weeyaan ha ka faa'iidaystaan, maadaama dee programkan laydinku siinayo free oon cidna lacag laga qaadayn, oo waxa weeyaan dee aqoon laydinla barbar taagay, idinkun ba idinku xidhanta qaabka uga faa'iidaystaan. Maaha markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad. Inta xarunta furnaydba waxay tiimaa ka baxayay, dad baa initiative cusub la yimi, ka faa'iidaystay, suuqa galay, ganacsiyo weyn kule maanta. Waxaynu u baahan nahay jiilkeenna in yaree soo kacaya inaynu ka faa'iideyno waxa weeyaan adduunyadii aynu dee la macaamilno. Sida keliya kula macaamili karaynaana waxa weeyaan inaynu dee aqoon baranno. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaya iyagana walaalaheen Taiwan. Cid kastoo hawshan ka qayb qaadatayna waan ku bogaadinayaa, oo weliba ardaydaas ay ugu horreyso oon leeyahay hawshiina tacab badan geliya, aanu aragna waxaan ku farxaynaa marka berri toole marka hawshan dhammaysataan idinkoo initiative cusub la yimi iyo waxa weeyaan dee iyo hami la yimi oo suuqii ku tartamaya, aanu aragna annaga intaasaa magac noo ah, intaasaa farxad noo ah.